Silcin jiray, ma fahmaysaa? Anigana meesha waan soo maray, video baa jira xitaa layga duubay oo adduunka hadda ku faafsan, ma fahme? Waqti horena ahayd, anigana 20-gii aan kasoo baxay meeshaaseeto. Horta qofka bila'aadankaane qadar baa meesha keena, dhibaatadana way ku dhacdaa. Ani saddex jeeraa lay iibsaday, ugu dambeyntina meeshiisa ahayd meesha layga iibsaday meeshiisana. Horta midda kalaa raba inaan ka hadlana waxay tahay, ninkaas cirbad baa durneed oo naag walba uur umuusa yeeli karin. Horta midda xigto, Sida la ogsoon yahayna laba naag baa jirta, midna Jarmalkay joogtay, midna cunug bay u dhashay, wayna dhimatay, Allah u naxariisto, cunugiisana Liibiyu joogaa, ma fahmaysaa?
Maxaa lagu duray? Mhm. Kaat.
Qofka bila'aadanka ah maanta horta ninkan waa asaga, alxamdulilah. Horta maanta waa qof gacan dowladeed ama ha ku jiro ama meel un ha lagu haayo, alxamdulilah. Intii kasoo baxdan Ilaah baa mahad iskale, intii ku jirtana horta Liibiya oo dhanba Ilaahay ha usoo fududeeyo. Walaal, middaa meeshan usoo qabsado oo muhiimadda inaan ka hadla aan rabo waxay ahayd, ninkan qabiil muusan aqoonin, ninkaana dhibta loo geystay asaga waxaa ka darnayd inta uu dad dhibaateeyey. Midda saddexaad aan rabo inaan ka hadlana waxay tahay, ninkan Soomaaliga ahaad ujeedida, walaalkeena ee jiirkeena eh, cabsi inta asaga ka cabsanayna, ninka Carabka marka aragnaan ku farxi jirnay, ma fahmaysaa? Intuu Carabka joogana qofna lama dhibaateyn jirin, qofna lama dili jirin. Dadka meesha soo maray way is yaqaanaan, dad isku dhuuman karana ma aha, ma fahmaysaa? Wax keliya yacni boojo loo sheegi karana ma aha. Ninkan Carabkaa nooga muhiimsanaa, Carabkaana nooga dareen badnaa, yacni naxdin haddii la dhaho inuu kuu diirnaxaayo dadkana. Midda afaraad aan rabo inaan ka hadlana waxay tahay, dadkana ma u kala lahayn kii lacag bixiyey iyo kii aan lacag bixin, kii uu $20,000 ka qaatay iyo kii uu $1,000 ka qaatay, isku sii uu ciqaabi jiray, isku sii uuna u dili jiray. Anagana wuxuuna dhibaateynaya anagoo lacag siinay ahayd, anagoona lacag nagu shubtay ahayd.
Abaayo.
Okay.
Waa Fatxi, haddaa meesha ay ku jirta aad la joogtay, Hibe markii la dilaayo ma joogtay?
Waa jooga Hibo markii la dilaayo, Allah u naxariisto, ma fahmaysaa? Hibo markii la dilaayo ayadoo uur leh, ayadoo uur leh. Horta Allah u naxariisto abaay, ma fahmay? Aniga waan soo koobkoobaa Hibo.
U dila ka sheekay.
Qaabkuu u dilay ayadoo uur leh ayaa mataqaanaa, ninka Carabkaana uur ku yeela, asaga umuusa yeelin, ma fahmaysaa? Wiil yaray sheekaysan jireenuna wuxuu yidhaahday asaga uurka u yeelay, lama dhihi kara ninka Carabka adaa uurka iskale, ma ogtahay? Wiilka yaraana wuu silciyo, wuu dilay, isku sii uuna u dilay labadooda, hal maalin bayna nafta ka baxday, ma fahmaysaa? Gabadhaasna si xun u dilay. Maanta Allah u naxariisto. Horta qofkii dareenka waqtigaas joogay unbaa ka hadli karo, laakiin wallahi Ilaahay unbaa uga baryaa inuu naxariista janno geeyo. Maanta alxamdulilah silacaasoo dhan wayba ka baxday. Si u dilayna ayadoo uurna ku is istaagay, madaxuu dhiig kaga furay, ma fahmaysaa? Cunugiina caloosheedu ku dhex meeyday, ayadana sidoo kale. Marka meedkeeda xitaa musqusha inta la saaray, maaragtay, meesha lagu weysaysta ayaa halkaas biyo lagu shushubo, si fiicanna looma dhaqin, si fiicanna looma duugin. Xitaa dadka gaariga qashinku ku qaadi jira, ma fahanta? Qof lasoo duugi jiro oo si xayaatala loo duugi jira xitaa ma jiro. Dadka gaariga qashinka inta jawaan lagu rido ayaa la saari jiray. Maalinkiina ugu yaraan 15 qof haddaysan dhimanin, 20 qof aa dhiman jirtay. Dadkana korontuu ku qaban jiray, intuu biyo baaldiya ku shubo ayuu koronto ku qaban jiray. Horta alxamdulilah, waxaa maanta ku faraxsanaa aniga inta soo martaba ninkaas maanta inuu isagana ciqaab marayo, ma fahmaysaa? Dad qaar baa qabiil ugu hiilinaya oo leh qabiilkiisa wuu deen jiray, qabiilkiisa ma deen jirin. Gabar qabiilkiisa eh oo asaga jifa iskugu xigaan ayuu dhibaateynaya sidaasoo kale. Waqtiguu Hibo dilaya gabadhaas ayadana wuu dhibaateynaya, haddana meel waa Yurub meel ka mid ay joogtaa, ma fahmi? Faxdina way taqaanaa ninkaaneeto kolley adi afkaata cose wax walba waa walaasha, waad ogta xaaladana qofka la socdo waa taa, waayo qofka soo xiriirin jirtaa tahay.
Aniga waxay ii sheegtay abaayo Aniga waxay ii sheegtay inuu gabdhaha Harti Abgaal oo dhihi jira Harti Abgaal xamara iiga aarsahayaan, way i yaqaanaan. Waxay kaloo ii sheegeen gabdho kaloo Murusadaha oo gabar ahoo weliba wejigeeda i tusiso oo oyso oo itir, "Abbaay, ha i duubin, ha i sheegin," oo aan galab iska oyso u fara xumeeyo. Walaha waxyaabaha qaar dadka qalbigaa xanuunaya, qalbiga oo walaalkeed lagu hor dilay abbaay, ee idoo u jeeda walaalkeed inta xaniyaha koronto looga qabtay, inta jareeye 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 jareeye, kor inta fiiriye, inta nafta ka baxays, inta aragay afka waa qaar waxaa xasuus waxyaabaha qaar maba ka sheekey karnay, walaashay iiga sheekeysaa.
Walaal, su'aal ma idin weydiiyaa?
Abbaay, fiiri, waxaa jirta xitaa wiil waxaa jira xitaa oo ku farxay maalinkuu arkay.
Iska inaadeer macaan, beenay ku sheegtay.
Dhageys abaay, Waxaa jiro wiil, waxaa jira mataqaanaa, asaga hooyadii yaqaanay oo dadkiisa ilmihiisa yaqaanay.
Su'aal walaal ma idin weydiiyaa?
Wuu u imaaday wiilkii markuu ku farxay, ilaa qof aad taqaanid oo meesha kaaga soo horeeyay waad ku farxaysaa, of course. Markuu ku farxay, "War Xasan Geedi walaal, alxamdulilah, adi haddaa meesha iiga soo horeysa." Wiilka baskoolada intuu ku dilo wuxuu yidhi, "Maanaad beri intaad baxdid ood iga tagtid ayaa familkeyga," wuxuu yidhi, "aad dhibaataysaa." Bartii uu ku toogtay, inta taqaano way taqaanaa, ma fahanti?